Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, waxaa aad u soo ifbaxay qabyaaladda iyo cuqdada gaamurtay ee lafihiisa ku saaqday, anagoo idin soo bandhigayna dhowr xaqiiqo oo dhab ah. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay ee xilka loo dhaariyey, waxa uu ku qasbanaa xilka ra'iisul wasaarenimo cid aan Hawiye ahayn in uusan u magacaabi karin. Muddo dhowr cisho ah wuxuu ku mashquulsanaa beesha Hawiye, qabiilka asaga ugu soo dhow, si uu ra'iisul wasaarenimo ugu magacaabo. Markii uu dhinac walba ka eegay dhalashadiisa, waxa uu ka waayey meel uu Hawiye ka soo galo. Kadib ayuu go'aan deg deg ah ku qaatay in uu magacaabo ninka dhashay reerka uu xididka leeyahay ee Murusade, weliba asagoo qaab foolxumo iyo bahdil ah Facebook post keliya ugu soo qoray magacaawista Ra'iisul Wasaare Khayre. Xitaa wuxuu u quuri waayey in uu hal daqiiqo oo muuqaala u soo duubo xilkaasi weyn ee uu magacaabay. Farmaajo mar kale ayuu qabyaalad cad bannaanka soo dhigay doorashadii Koonfur Galbeed. Wuxuu dib ugu laabtay dhalashadiisa, wuxuu ka eegay meel ay Raxweyn ka soo gasho. Nasiib darase waa uu ka waayey. Haddana waxa uu wada eegay ragga ku loolamaya doorashada Koonfur Galbeed. Waxaa dhalasho ahaan u soo dhowaaday madaxweynaha iminka talada deegaankaasi haaya ee Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasoo hooyadiisa ay Farmaajo isku reer noqdeen. Farmaajo arrinkaasi farxad aad u weyn ayuu ka muujiyey, wuxuuna go'aan ku gaaray xaq iyo xaqdaraba in uu Lafta Gareen madaxweyne ka dhigo, maadaama hooyadiisa ay Mariixaan tahay. Asagoo eegaya qabyaalad iyo qurun ayuu iska indhatiray rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed. Wuxuu xabsiga dhigay musharaxii shacabka reer Koonfur Galbeed ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wuxuuna gumaad culus u geystay shacabka reer Baydhabo, kuwaasoo si dimuqraadi ah usoo bandhigay rabitaankooda. Ugu dambeynna wuxuu qasab ku doortay ninkii ay hooyadiisa tolwadaagga yihiin ee Lafta Gareen. Halkaasi kuma ekaan qabyaaladda Farmaajo. Haddana waxa uu taliyaha NISA u magacaabay Fahad Yaasiin oo hooyadiisa ay qaraabo yihiin Farmaajo, sidoo kalena xidid la ah Farmaajo. Wuxuu isku dayey in doorashadii Puntland uu faragelin ku sameeyo, asagoo wati musharax ay xidid yihiin laguna magacaabo Jabiye, kuna bixiyey hanti fara badan oo laga soo saaray khasnada gobolka Banaadir. Balse rabitaankiisa iyo qabyaaladiisa waxaa ka awood batay rabitaanka shacabka Puntland oo Jabiye halkii ayaa lagu jabshay, waxaana la doortay Deni. Mar kale ayuu damcay in uu farageliyo doorashadii Jubbaland, asagoo watay wasiirka duulista Omar Hurdi Gareen oo ay xidid yihiin Farmaajo. Balse waxaa halkaasi ku gaaray jab uusan ka soo kabsan doonin, waxaana dib loo caleema saaray Axmed Madoobe. Haddana doorashada Galmudug waxa uu wataa Qoorqoor, asagoona soo diyaarsaday ciidamadii Xabashida ee xasuuqa u geysan lahaa shacabka Galmudug, balse waanu arki doonaa halkii ay Galmudug ku dambayso. Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska booliska ayaa sheegay in la filayo in wixii maanta ka bilowda in ay da'aan roobab mahiigaan ah, sidaas darteedna dadka Muqdisho looga baahan yahay in ay muujiyaan dadaal iyo feejignaan ku aadan sidii mar kale uusan roobka u geysan musiibooyin. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen, ayaa qoraal ee baraha bulshada soo dhigta ku sheegtay in ciidamada booliska ay u diyaar garoobeen sidii loogu hortagi lahaa musiibo ka dhalatay roobabka la filayo inay da'aan. "Waxaan diyaarinay baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo dabdamiska," ayay tiri taliye Zakiya. Taliyaha ayaa dadka Muqdisho ugu baaqday in ay la soo xiriiraan hay'adaha ay khusaysa arrintan haddii ay dhacday inuu dhibaato geysto roobka. Toddobaadkii hore roobab ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay dhimashada laba qof oo dad waaweyn ah. Goobjoogyaal ayaa laga soo xigtay in laba ruux ay geeriyoodeen ka gadaal markii ay qaadeen daadad ka dhashay roobka oo aad u weynaa. Sidoo kale waxaa roobabkii Muqdisho ka da'ay isbuucii hore ka dhashay burbur soo gaaray waddooyinka iyo hoy ay deganaayeen dad shacab ah. Qoraalka taliye Zakiya ee barteeda Facebook soo dhigtay ayaa waxa uu qornaa: "Wargelin: iyadoo dhowaan la filayo roobab mihigaana, waxaa dhammaan saldhigyada booliska gobolka Banaadir iyo laanta gurmadka degdega ah ee dowladda hoose la geliyey heegan buuxa, sidoo kalena la diyaariyey baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo dabdamiska. Haddaba muwaadinkii u baahda gurmad degdeg ah ha la xiriira hay'adaha amniga iyo gurmadka degdega ayagoo wacaya nambarka 991." Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in uusan jirin qorshe cad oo ugu degsan dib u dayactirka waddooyinkii burburay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay caqabad uu sheegay in Al-Shabaab ay ku hayaan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Khayre ayaa sheegay in dhismaha waddadaasi lagu soo gebagabayn doono muddo 2 bil gudahooda, taasoo fududeyn doonta, sida uu sheegay, khudaarta iyo adeegyada kale ee isaga kala gudba gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intii dhismuhu ka socday waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxay argagixisadu soo weerartay in ka badan 11 jeer. Waddo loo dhisayo shacabka Soomaaliyeed qofka raba inuu hor istaago, diin ma wadaagno, dalna ma wadaagno, calanna ma wadaagno, waa inaan iska celinaa haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulanka ku dhiirigeliyey in ay yihiin milkiilayaasha dalka, sidaas darteedna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan suulinta musuqmaasuqa oo uu sheegay inuu yahay mid kala degay dalka. Intii uu musuqmaasuq dalka ka jiro, cadaalad jiri mayso, kala dambayn jiri mayso. Inta musuqmaasuq jiro, dowlad xoog lehi dhalan mayso, argagixisadana kama adkaan doono.
Waxaan rajaynayaa inaad u soo jeesan doontaan isla xisaabtan iyo suulinta musuqa si aad uga dhawaysaan lahaanshaha dalkan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qaban qaabaysay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, ayaa sheegtay in dhowaan la qabanayo kulan ciyaareedkii kama dambaysta ahaa ee degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir. Kulankan oo ahaa fiinaalkii tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa horey uga baaqday kadib markii wasiirka ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ay korontada ka dansatay garoonka xilli ay ku sugnaayeen kumanaan qof. Guddoomiye Basma ayaa hadda sheegtay in ciyaarta ay dhacaysa 5ta bisha Desembar oo ah maalinimada Khamiista, waxayna ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka in ay ka soo qayb galaan si loo muujiyo horumarka caasimadda. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay sabab u ahayd in Khadiija ay korontada ka dansato garoonka habeenkii ciyaarta ee 24kii Oktoobar. Khadiija iyo Cumar Filish ayaa isku qabtay ciyaaraha gobolka Banaadir oo wasaaradda ay doonaysay inay kaalin ku yeelato, halka Cumar Filishna uu ku dooday in wixii heer gobol ah aysan wasaaradda shaqo ku lahayn. Si kastaba, Khadiija ayaa rumaysan in haddii bannaanka laga dhigay ciyaaraha gobolka ay taas micnaheeda tahay inaysan jiri doonin wax ay qabato wasaaradda, maadaama Muqdisho ay tahay magaalada keliya ay ka howlgasho dowladda, waana sababta keentay in korontada ka dansata garoonka Injineer Yariisow xilli ay dhici rabtay ciyaarta fiinaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Khadiija ayaa la sheegay inay ka xun tahay in wasaaradda aan kaalin laga siinin qabashada tartanka degmooyinka, halka guddoomiyaashii ka horreeyey Cumar Filish ay wasaaradda kaalin ka siin jireen. Hase yeeshee Filish ayaa taasi meesha ka saaray, taasoo ka caraysiisay Khadiija. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu dambeyntii xaliyay khilaafka Khadiija iyo Cumar Filish. Dhanka kale, Somaliland ayaa shalay deegaanka Taleex ee gobolka Sool ku soo dhaweysay ciidamo aad u fara badan oo ka soo goostay dhanka maamulka Puntland kuna soo biiray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Biixi. Ciidamadan ay soo dhaweysay Somaliland ayaa tiradoodu waxay dhammayd ku dhowaad 150 askari oo ku gaashaamnaa gawaari iyo agab kale oo dagaal, iyagoona shalay si rasmi ah ugu biiray Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhaweeyey deegaanka Taleex, kuwaasoo uu hogaaminaya gaashaanla sare Cali Diiriya Baale. Wasiirka oo la hadlaya ciidamadan kusoo biiray Somaliland ayaa ugu horreyntii ugu mahadceliyey siday u doorteen inay usoo garab istaagaan Somaliland, isla markaana ay arkeen inuu dhacay gobolkii Puntland. Koore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwii ugu adkaa oo ay muddo dhowr iyo toban sana ah isku hayeen deegaanadaasi, kuwaasoo goor dambe garwaaqsaday buu yidhi in ay waxba kama jiraan tahay sheegashada Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa iyagu inta badan waxay soo bandhigaan ciidamo kala taabacsan oo kasoo kala goostay labada dhinac, xilli ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee labada dhinac ee deegaanada gobolka Sool. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.